Wanaagsan oo qurux badan sidii hore ayay dhammaan shaqaalaha iyo dadweynuhuba kugu diyaar yihiin inay kula shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Yuusuf Maxamed, hal kelmad odhan maayo. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo waftiga ballaaran uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, madaxda sare ee ka socota xisbulxaakinka Waddani, madaxda kale ee ka socota xisbiyada kale ee kala duwan, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenweynaha, ururada, dhammaan ururada ka socda dhallinyarada ee iyaguna wada shaqaynta lale degmada. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada uga soo jawaabteen martiqaadkii aanu idiin fududnay. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo runtii waxyaabihii uu degmada ka qabtay intii uu joogay ay ku suntan tahay, oona kusii dheeraan doona buuggaa uu ku soo koobay. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, Faysal Maxamed Yuusuf Maxamed, oo aan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Faraweyne oo runtii isku duuban dhammaan shaqaale weynaheeda iyo waxa weeyaan dhammaan 47-ka tuulo iyo haytuulayaashooduba waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha si wanaagsan oo qurux badan sidii hore ayay dhammaan shaqaalaha iyo dadweynuhuba kugu diyaar yihiin inay kula shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay markaasi intaa kabacdi waxa weeyaan muhiimadda koowaadna waxa weeyaan waxqabadkii guddoomiyaha hore waanaga kasoo hadlo, buuggaasuu ku kooban yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay si wanaagsan bay dhammaan dadka iyo deegaankuba ay markaasi diyaar kugu yihiin inay kugula shaqeeyaan. Dhammaan anigoo ku hadlaya afkii dhammaan shaqaalaha degmada oo dhan iyo tuulooyinka oo dhanba, waxaan leenahay guddoomiye, sacab iyo gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaananu kula shaqayn doonaa si hagar la'aana. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa inuu Ilaahay xilka kugu asturo dhammaanteed. Waxaan leenahay ku soo dhowow dhammaan. Waxaan leenahay barasaabkeenna muxuu hayey oo ah nin ka soo jeeda deegaankana, waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow dhammaantiin baan isagana leenahay. Waxaan imika dibadna ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha madbucadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis, oo ku soo dhoweyn doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.